Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaa rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Xasan Sheekh oo booqday xeryaha ciidanka Soomaaliya ka jooga dalka Eritrea, wafdigii la socday oo xabsi guri la geliyey kadib markii ay isku dayeen inay muuqaallo qarsoodi ah duubaan. Afwerki oo Xasan Sheekh u diiday inuu ku qaabilo madaxtooyada Eritrea iyo xogihii ugu dambeeyey ee safarka Xasan Sheekh ee dalka Eritrea ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xeryaha ciidanka Soomaaliya ka jooga dalka Eritrea, xilli mar kale ay soo baxayaan wardhii la xambaarsan oo la xiriira wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud ee tagay gudaha dalkaasi oo la sheegay in durbo cunaqabateyno kala duwan ay wajahayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa uu sameeyey dholotus kale oo u muuqda inuu isaga dejinayo buuqa iyo xasarada banaanbaxeed ee uga imaanaya waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda ay ku maqan yihiin waddanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Eritrea ayaa kormeeray xeryaha ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee dhallinyaradan, wuxuuna uga warbixiyey xaaladda dalka iyo guulaha dhammaystirka u baahan ee shacabka iyo ciidanka xoogga Soomaaliya ay ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaar ka mid a dhallinyaradan si hoose u wareysay, isagoo weydiinaya magacooda, da-dooda, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo deegaanada ay Soomaaliya uga noolaan jireen. Daahir Cabdinuur Xuseen ayaa ku jiray dhallinyarada uu sida tooska ah u wareysay Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna sheegay inuu jiro 20 sano. Madaxweynaha ayaa weydiiyey gobolka uu u dhashay ama uu kasoo jeedo, wuxuuna Daahir sheegay inuu ku dhashay Shabeellada Hoose. Wuxuu sidoo kale yidhi, "Waxaan diyaar u ahay inaan difaaco dalkayga," ayuu Daahir Cabdinuur mar uu salaamay madaxweynaha yidhi. Dhallinyaradan ayaa dalka Eritrea tababar ugu maqan muddo ku dhow 5 sano, waana markii labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku booqday xeryaha lagu tababarayo Eritrea. Waxaa socda qorshe la doonayo in ciidankan dalka loogu soo celiyo oo dowladda Soomaaliya ay waddo, laakiin ilaa hadda dowladdu ma shaacin waqtiga kama dambaysta ah ee ciidankan dalka lagu soo celin doono. Hase yeeshee, muuqaalada Xasan Sheekh Maxamuud laga soo duubay ayaa qaar si weyn looga falceliyey, gaar ahaan midka uu ku wareysanayo askarta iyo sidoo kale saraakiishii uu ku booqday xeryaha ku sugan ee tababarka dalkaasi Eritrea. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud durbo uu askartaasi wejiyadooda iyo magacyadooda uu baray dadka cadowga ku ah dowladnimadeena Soomaaliya, taas oo suuragal ay tahay in xitaa beegsi gaara lagu bilaabo markay Muqdisho yimaadaan ama si gaara loo beegsado qoysaska iyo ehelada ay kasoo jeedaan, maadaama qaarkood la sheegay in waalidiintooda ay ku nool yihiin deegaano Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dadka bartay arrimaha amniga ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu qaldanaa in ciidanka uu si hoose u wareyso, weliba iyadoo muuqaal laga duubayo, haddana lagu baahiyo baraha bulshada, taas oo lagu sheegay inay tahay mid ka baxsan xindaabka amni iyo mid ka shaqo ee ciidannimo, islamarkaana ay tahay mid lagu soo bandhigayay waxyaabaha bersonaalka ah ee u qarsan askariga, sida qoyskiisa, halkay degan yihiin, magaciisa iyo wax uu qaban jiray iyo howlaha qaranka markan uu doonayo inuu qabto. Dhallinyaradan oo ay ka muuqatay farxad iyo diilo iyo in qarankooda ay difaacayaan ayaa dareenkooda si weyn uga muuqatay in mar uun Muqdisho ay ka degaan si ay u difaacaan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Ciidamadan Eritrea ku maqan oo tir ahaan gaaraya 5000 oo askari ayaa la filayaa in dalka dib loogu soo celiyo, inkastoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sawirro iyo sidoo kale ismuujin mooye wax kale oo tallaabo aysan u haynin ilaa iyo hadda. Tani oo ku muujinaysa In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweynaha Eritrea ee ku dhiiran karin inuu si cad u weydiiyo in ciidankaas dalka dib loogu soo celiyo. Xogta ayaa hadda muujinaysa in madaxweynuhu cutubada ka tirsan difaaca koowaad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa cirka, ay warbixino ka dhageysteen, balse si cad loogu sheegay in ciidankan ay u diyaarsan yihiin difaaca cirka marka Soomaaliya qalab iyo ciidan cirar ay haystana ay anfici doonaan, hase yeeshee aysan jirin madax iyo dowlad Soomaaliyeed oo lagu aamino. Sidoo kale waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay iska dejinayaan marxaladda iyo xasarada siyaasadeed ee uga imaaneysa dhanka iyo waalidiinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in ay jiraan warar ay suuragal ahayn in dowladda federaalka ay ku dhiirato in ciidankaas dalka dib ay u keento marka loo fiiriyo dowladda Eritrea oo aamini la dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa wafdigii la socday Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaan xabsi guri la geliyey kadib markii ay isku dayeen in ay muuqaalo qarsoodi ah duubaan, sida hadalka loo dhigay. Markaad fiiriso kormeerkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay xeryaha tababarka ciidamada ku sugan Eritrea, waxaa la socda isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda oo keliya iyo ilaaladiisa gaarka ah, waxaana gebi ahaan xabsiga ama xabsi guri la geliyey oo hoteelada lagu soo tegay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan madaxtooyada, gaar ahaan Abshir Bukhaari iyo xubno kale oo la sheegay inay doonayeen in muuqaalo qarsoodi ay ka duubaan ciidanka ku sugan gudaha dalka Eritrea. Afwarqi ayaana sheegay in dadkan aysan mudnayn in la geeyo goobaha ciidanka ay joogaan, maadaama ay yihiin jawaasiis u shaqeeya, sida uu sheegay, dowladda shisheeye. Madaxweyne Afwarqi ayaana qaaday tallaabo uu ku xadidayo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale socodka wafdigii la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Afwarqi ayaa Xasan Sheekh u diiday inuu ku qaabilo madaxtooyada Eritrea xili la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu degay hotel ku yaala dalkaasi. Tani oo ku muujinaysa in tan iyo markii uu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haddaysan jirin muuqaalo iyo sawiro rasmi ah oo muujinaya in madaxtooyada dalkaas lagu qaabilay, islamarkaana ay u muuqato in isaga wafdigiisa si hoose loo bahdilay oo ay degeen hoteelo iyo guryo kale oo si gaara loo kareeyo oo ku yaala magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo, maxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo bilo gudahooda laba goor safar ku tago Eritrea? Maxaase hortaagay in lasoo celiyo ciidankaasi? Su-aashaas ayaa waxaa ka jawaabay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo la hadlay BBC-da. Ciidamadu muddo tababar ayay ku jireen, muddadii kalena waxay sugayeen in la soo celiyo. Waa iyadii Soomaaliya ay martay doorasho, doorashadaas iyana waxa ay dib u dhigtay ciidankaas soo noqodkooda. Waxaa sidoo kale jiray colaad ka jirtay dalka Itoobiya oo Eritrea ay qayb ka tahay. Markaas waxaas oo dhan oo la isu geeyay ayaa sabab u ah daahidda, ayuu yidhi Wasiir Cawad. Wasiir Cawad ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay mas-uuliyad ka saaran tahay ciidamadaas, islamarkaana labo ama saddex mar ama ka badan hadduu isaga daba laabto Eritrea ay ka mid tahay mas-uuliyaddiisa. Cawad ayaa sidoo kale la weydiiyey haddii soo celin la-aanta ciidankaas ay ku lug leedahay xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey Farmaajo, Afwarqi iyo Abiy. Adduunkan iyo madaxda qaarkood wax kasta waa ka suurtoobaan, waa suuragal, balse waxaan u malaynayaa marka aan eego xiriirka dowladaha, ciidamadaas oo ah ciidamo Soomaaliyeed ma ahan mid la siyaasadeyn karo oo madaxdeena kuwa hadda jooga iyo kuwii horeba ay intaas ka wen yihiin, Eritreyaankuna aysan haysan ama aysan haysan karinba ciidamo Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan warar sheegay in Eritrea ay doonayaan magdhow iyo lacag, balse uusan ka warhayn meel qandaraas lagula galay oo aanu xaqiijin karin warkaasi. Cawad ayaa sheegay in socdaalka madaxweynuhu uu si la mid ah kii hore uu farxad iyo rajo gelin doono waalidiinta wiilashaas iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku rajo weyn ciidan xoog leh oo ka qayb gala dagaalka dhanka kooxda Shabaab. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Eritrea. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.